Wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba sharag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashada dalkani Kenya oo u muuqato mid gabagaba ah, xilli labada dhinac, waa labada xisbi ee ku tartamaya xilka madaxweyneha, uu mid walba dhankiisa uu rajaynayo guusha uu ku hanan doono kursiga madaxtinimada ee dalkani Kenya. Waxaa la arkayay dad aad u tiro badan oo iskugu imaaday barxooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo rajaynaya ama sugayaba in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ee madaxweynaha dalkani Kenya. Waxaa la arkayay xarunta weyn ee Bomas oo iyadana lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo la sheegay inay rabaan inay ka hortagaan natiijo walba oo halkaasi lagu shaaciyo inuu ka imaado khilaaf iyo sidoo kaleeto ismarinwaa. Waxaa la arkaya iyadana koorjoogtada caalamiga ee ilaalinaysa doorashada dalkani Kenya oo iyadana kusii qulqulayso xarunta guud ee Bomas Kenya, waa xarunta codadka lagu tirinaye. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la filayaa in galabnimada maanta la shaaciyo natiijada kama dambaysta ee madaxweynaha dalkani uu yeelanayo. Dhanka kaleeto, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda dalkani Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, beeshiisa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay ku khasaareen taageeradii iyo sidoo kale garab istaaggii ay u muujiyeen xisbiga Azimio la Umoja, oo ah xisbiga uu ka taagan yahay Raila Amolo Odinga. Arrintaasi ayay dad badan u fasirteen in ay Kikuyu ku khasaarsan tahay natiijada een lagu dhawaaqi doono, taasi oo u muuqata sida ayagu ay sheegeen in lagu dhawaaqi doono madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, William Samoei Ruto, oo asagu loo malaynayo in uu haatan haysto codadka ugu badan ee dadka Kenyaanka codadkii ay dhiibteen. Waxaa sidoo kaleeto aynu soo qaadan doonaa qodobo arrintaasi la xidhiidha iyo weliba kuwo kaleeto oo Soomaalida iyo caalamka. Waxaanu sidoo kaleeto soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha dagaalkii Canfartu ay kusoo qaaday dowladigaanka Soomaalida oo asagana meel aad u xun marayo, halka dowladigaanka Soomaalida ay sheegeen in ciidamada heegan la geliyo, islamarkaana ay qaban doonaan deegaanadaasi iyo weliba in ay dhaafi doonaan oo haatan ay u socdaan hamiga iyo weliba qabashaduna ay noqon doonto magaalada Samaara ee xarunta maamulka Canfarta. Guud ahaan qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibkay Santaag oo isha ku hayay arrimaha guud ee doorashada dalkani Kenya iyo weliba dagaalada ka socda galbeedka gobolka City. Santaag, soo dhowow. Doorashada dalkani Kenya waxay u muuqataa mid gabagaba, islamarkaana haatan la rabo in la shaaciyo natiijada kama dambaysta cidda ku guuleysatay, walow ay jiraan baqdimo iyo weliba cabsimo ay dadka Kenyaanka ay qabaan, taasi oo ku wajahan dhanka markii la shaaciyo waxa ka dambayn doono ama dadku ay samayn doonaan. Bal soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Ilaahay doorashada dalka Kenyana nabad ha ku dhameeyo oo mid khilaaf la-aan ah Ilaahay ha ka dhigo. Haddii aanu gudagallo doorashada iyo goobaha ay kala maraysa xaaladda codbixintii, waxaa la dhiibtay 3 maalin ka hor. Intii ka dambeysay saddexdaa maalin kadib waxaa la samaynayey wax la yidhaahdo check up oo lagu samaynayo warqadaha dhammaantood oo tirintii codadka xataa horey loo tiriyey. Guddiga doorashooyinka iyo saraakiisha doorashooyinkii xuduudaha ay sheegeen in ay warqad walba si toosa u kor istaagi doonaan oo ay xaqiijin doonaan warqadihii saraakiisha codbixiyaashu ay soo ama meelihii laga codbixinayey ay soo dhiibeen ama resultigii laga keenay gobolada in si toosa loo kor istaago oo si la xaqiijiyo, si hadhowta aysan u dhicin waa lagu shubtay iyo waa laga shubtay. Dhinaca kaleeto, xarunta weyn ee Bomas marar badan waxaa isku dayey saraakiil ayagana kala taageeraya dhinacyada oo ayagu damcay inay si xooga kusoo galaan, taasi oo u muuqata in doorashadani ay tahay mid cadaalad ah, islamarkaana guddigu ay dhedhexaad ka yihiin markii loo fiiriyo qaababka ay usoo gudbinayaan resultiga iyo sida loo kala horeeyo iyo sida ay u jeegaraynayaan warqadaha lagu soo codbixiyey ama tirada codbixiyaasha lagu soo qoray ee resultiga lagu soo qoray. Dhinaca kale markii la fiiriyo iyadana waxaa laga filahayo dhinacyada iyo taageerayaasha labada kale xisbi ee Azimio iyo sidoo kaleeto xisbigan UDA, waxaa laga filaya taageerayaashooda ay samayn doonaan waa wax si weyn isha lagu hayo, walow dowladdu ay ka diyaar garowday oo ciidamadii ugu badnaa la dhoobay goobaha loo malaynayo inay wax ka dhici karaan. Ciidamada gebi ahaanba militariga koonfur casta iyo sidoo kaleeto ciidamada booliska ee dalka Kenya heegan ayaa la geliyey si looga hortago rabshad walba oo taageerayaashu iyo sidoo kaleeto xisbiga laga guuleysto uu samayn karo ama uu keeni karo. Dhinaca kaleeto.
Iyadana waxaa socda saansaan dadka taageerayaashu ay ku diyaar garoobayaan, oo haddii laga reeyana ay doonayaan in maaragtay ay falal ay ku dhaqaaqaan, haddii ay reeyaanna ay dabaaldegyo qabsadaan. Banaamada waaweyn ee magaalada Nairobi iyo sidoo kaleeto magaalo madaxyada gobolada ayay iskugu imaadeen dadku, iyagoo ka war sugahaya natiijada iyo waxa ay noqon doonto. Dhinaca kaleeto, korjoogto caalamiga ayaa iyadana ku sugan qeybta Bomas oo mar walbaba aan ka kartagaynin. Waxaa ka mid ah African Unionka iyo sidoo kaleeto ururka IGAD iyo urur waxa weeye midowga Yurub iyo midowga Africa, America, ha dhammaantoodba meesha ayay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto iyadana wadamada waaweyn ee deeqbixiyaasha iyo sidoo kaleeto wadamada waaweyn ee awoodda leh iyagana erge gaara ayay usoo dirsadeen oo korjoogtaynaya doorashadan iyo sida ay u socoto iyo hanaanka iyo loogu qancin karo dhinacii laga guuleysto. Marka xaaladda gebi ahaanba doorashadu waa i socotaa weli, oo micnaha waxaa socda xaqiijinta foomamka, weli waa i socotaa, walow guddiga doorashooyinka iyagoo ayba already sheegeen in natiijadii ay gebi ahaanba soo gebagabeeyeen oo cidda ku guuleysatayna la shaacin doono maanta galabnimo, oo maanta oo Isniin aweeye galabtii in la shaacin doono. Hase ahaatee, waxaa isha si weyn loogu hayaa waxa ka imaan karo. Midda kaleeto, waxaan dhegeystayaasheena iyagana xusuusinayna, maxaa wacanow, haddii waxa weeye doorashadii iyo natiijada hadda la keenay, natiijooyinka hadda hordhaca ee la keenay, waxay u muuqataa in uu guuleystay ama uu horeeyo ninka la yidhaahdo William Ruto, oo ah madaxweyneha ku-xigeenkii hore ee 10kii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana hogaaminaya xisbiga UDA. Hase ahaatee, dad badani ayaa waxay aaminsan yihiin natiijadaasi la shaaciyey inaan waxbaba ka jirin oo guddiga doorashooyinku ay hayaan natiijada rasmiga, taasi oo u muuqata bay dhinaca kale marka laga fiiriya ay leeyihiin in loogu dhawaaqi doono hogaamiyaha ama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, ahna ninka hogaaminahaya xisbiga Azimio oo ay ku midoobeen xisbiyo badan oo uu ka mid yahay xisbiga Jubilee ee madaxweynaha hadda xilka ka degaya Uhuru Kenyatta uu maaragtay mas-uulka ka ahaan jiray. Marka gebi ahaanba doorashadii way socotaa, waa micnaha tiri ku dhawaaqisteeda way socotaa, qabanqaabadeeda ayaa socota. Dad badani ayaa maaragtay goobta ku sugan Bomaska oo korkeeda ku sugan ka war sugahaya natiijada. Dhinaca kaleeto, saraakiisha ugu sarsareysa doorashooyinka iyaga naftirkooda meesha way ku sugan yihiin tan iyo intii doorashada la bilaabay. Xaaladdu marka waxaa laga fili karo waxaa weeye un maaragtay in boolistu ay ka hortagaan. Wax walba wuu dhici karaa, hase ahaatee dowladdu waa ay ka gaashaamatay oo dhinaca laamaha ay qusayso, sida laamaha ammaanka, gebi ahaanba iyagu waa isku duuban yihiin, waxayna ugu talagaleen in rabshad walba iyo ciddii samaysaba tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Aad iyo aad. Haddii aynu intaa waan usoo laaban doonaa dhanka meesha xarunta codadka lagu tirinayay, weliba waxa ka socdee, waxaa iyadana isa soo taraysa walaac ay qabaan dadka uu kasoo jeedo ama qabiilka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, oo iyagu sheegay haddii uu guul la soo laaban waayo inuusan noolal la soo laabanaynin. Taasi oo la jeedaan haddii uu guuleysto inay taageerayaan, haddii uu guuldaraystana inay kurka ka jarayaan. Bal hanjabaadaasi maxaa laga dheehan karaa? Soo maaha mid ay u hanjabayaan shacbiga dalka Kenya inay haddii guusha ay ku qanci waayaan inay laynayaan?
Horta sidaas xaaladdu ma aha. Ninkani waxaa taageerayay qabiilkiisa iyo dhammaanba xisbiga isagu uu hogaaminahayey. 20kii sane ee ugu dambeeyeyna doorasho ayuun u taagnaa, oo waa un mar la dhaco iyo mar la dhaho waxa weeye laga reeyan bay ahayd. Markii doorashadii 2007dii oo ahayd doorashadii ugu adkayd, dadkii ugu badnaydna lagu laayey dalka Kenya, ayaa wuxuu sheegay in Raila Odinga laga shubtay doorashada oo madaxweynihii Kibaki uu kaga shubtay, taasi oo markii dambena caalamka dhan inta layskugu imaaday lagu qanciyey ra-iisul wasaare. Dhinaca kaleeto, doorashadii 2013-ka iyadana wuxuu yidhi waa laga shubtay. T 17 iyadoo warkeedba iska badaa oo maaragtay ishaaba si weyn loogu hayo, shacabka xataa way arkayeen iyo xaaladda wixii ka dhacay. Marka waxaa weeye micnaheedu shacabka iyo sidoo kaleeto axsaabta iyo saamilada siyaasadeed ee xisbigani taageersan ayaa waxay qabaan in Raila Amolo Odinga haddii hadda oo madaxweynihii dalka hayay 10kii sane ee lasoo dhaafay ay midoobeen, qowmiyadda ugu badan oo Kikuyu la yidhahdana ay midoobeen oo maaragtay ay handshake ay sameeyeen, in uu la samayn doono hadduu guul la imaan waayo, dhacya boobya result sax la imaaya, haddii uu la imaan waayo guul madaxweynenimo uu la imaan waayo.
In saaxadda gebi ahaanba laga saarayo oo mar dambe waan tartamay iyo siyaasi baan ahay iyo sidoo kaleeto nin caanana aan midna laga aqbalayn, hadalla laga soo qaadanaynin wey micnadu. Sababtoo ah qabiilkan hadda isaga uu kasoo jeeday ee Jalwa loo yaqaano wuxuu ka mid yihiin qabiilada ugu badan dalka Kenya ayay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin qabiilada inta badan soo tartami jiray ee saameynta kule gudaha dalka Kenya ayay ka mid yihiin. Marka wax badani waxay isku dayeen inay mar xukunka iyagu ay hantaan, hase ahaatee uma suuragelin. Sidaad ogtahay ba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Omolo Odinga Raila, waxaa weye aabihiisu u tartamayey buu ku dhintay oo xabsiga lagu dilay. Isaga naftigiisa marar badan oo uu tartamayey baa la xidhay oo xabsiga la geliyey, oo intii doorashada ka dhacaysa u xidhnaa, dhowr sano ayuu xidhnaa. Marka xaaladaha intaasoo marxaladood ayuu soo maray, haddase guusha maray oga dhow yahay weligii ma soo marin. Haddii uu hadda qaadan waayo oo uu xilka madaxtinimada ku guuleysan waayana, waxay ka dhigaalan tahay in Jalwo dambe mar dambe aysan soo istaagaynin oo hadallo laga dhegaysanayn.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, waxa ay sheegeen inay ku khasaarsan yihiin taageeradii iyo garab istaaggii ay u muujiyeen xisbiga Azimio. Arrintaasi maxaa laga dheehan karaa?
Horta waxa la qabo ee dadku ay qabaan iyo xisaabaha laysku dardarsaday iyo sidoo kaleeto qanaaca la-aanta qaabkii wax loo tiriyey, waxyaaba badan baa iska soo baxaya oo ka soo baxaya shacabka iyo dadka kala taageersan dhinacyada. Weli natiijada saxda lama shaacinin. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in ayagu shaacin doonaan xilliga lagu dhawaaqin, ay shaacin doonaan ciddii laga guuleystana tallaabo sharci laga qaaday haddii ay dhaqaaq isku daydo. Marka taasi micnaheeda marka waxaa weeye in ay iyagu cabsi unay qabaan, baqdin ah ninkii shalay ay taageereen ee iskugu tageen haddii laga guuleysto waxa ka imaan kara ninkii ay shalay kasoo horjeedeen. Taasi cabsida ay qabaanna dadka dhan ee taageerayaasha labada dhinac ayaa kala qaba. Marka ninkii ku guuleystana hadhowta wuxuu qaban kara malaha. Hadduu guuleysto waa madaxweynihii wadanka oo kolley waxaa laga filaya inuu wadanka uu sii hogaamiyo oo 5ta sane soo socota si wanaagsan oo dadku ay u sameeyiin loo hogaamiyo baa la filaya. Hase ahaatee inta badan dadku waxay cabashooyin weyn ka muujinayaan madaxweynihii hore William Ruto, oo isagu laleeyahay waa nin gacan aad u adag leh oo markii uu ugu talagalo cidduu rabo si fiican ugu xiira. Marka taasi dad badani ayaa qaba oo maaragtay inta badan Kenyaanku arrimahaasi waa ay kusoo noqonaysaa qalbigooda. Waxaa la ogaa 10kii sane ee ugu dambeeyey waxyaabaha uu wadanka ka bedelay iyo sida wax u maareeyey, maadaama madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, ayaa dadka maaragtay qalbigooda si weyn uga dhawaaqaysa.
Aad iyo aad. Haddii intaasi aynaga gudubno doorashooyinka guud ee dalkani Kenya iyo weliba natiijooyinka la rajeynayo in lagu dhawaaqo maanta madaxweynaha uu dalkani yeelanaya shanaad, Santagow, dhanka kaleeto dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka socda xasuuqii ugu badnaa abid ee loo geysta Soomaali markii la eego 30kii sane ee lasoo dhaafay. Xasuuqani waxaa lagula kacayaa dadka weliba gobolka galbeedka City. Waxaan ognahay in raggii ay dhammaadeen, intooda badan ay carareen. Haatan ciyaalka yaryaraa iyo haweenkii ayaa la laynaya. Dowladdii deegaanka iyo weliba tii federaalkana kama hadlayaan. Shacabigu waxay codsi u dirsanayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Bal arrintaasi maxay kuula muuqataa?
Horta ninka Cagjara ma aragteen? Taasi horta anigu waan waayay ninka Cagjara meelu ka dhacay. Shalay waxaa la sheegaya Abiy inuu meelaha la wareegahay. Horta madaxdii ugu sarreysay dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay arrin tamaanta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida haysata waa arrin nasiib darro ah. Mas-uuliyiintaasi ayaana qaadahaya wax walba oo ka imaada iyo dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka City. Lagu eedeyn mahayo deegaanka Canfarta, sababtoo ah deegaanka Canfartu waxay rabaan dhulballaarsi. Waa deegaanka ugu yar dalka Etoobiya markii laga fiiriyo maamul goboleedyada ama sidoo ama maaragtay qowmiyadahaba laga fiiriyo dalka Etoobiya. Waxaa la dhihi karaa waa deegaanka ugu yar baa la dhihi karaa dalka Etoobiya, dhul iyo dadba. Dadka intaa dhan waxaa ka badan gobolka Faafan baa ka badan dadkooda dhanba markii la qiimeeyo. Gobolka Faafan iyo iyagaaba isleegba. Dadkii saas ahaa in intay kugu soo duulaan afar degmo mise shan degmo iyo 12 qabale inay gacanta ku dhigaan, dowladdiina aysan ka hadlin dadka maamuleysay, dadka ayagaa ninkii maamulayeyna uu maaragtay kalmatoorey meelaha uu ku wareegeysanayo ama helicopter uu meelaha ku wareegeysanayo, waa arrin nasiib darro ah oo usoo hoyatay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana baaq u diraya horta marka koowaad shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu inay hubka qaataan oo iska celiyaan ilka dheertan kusoo duushay, islamarkaana quudaraynaysa dhulkan oo u malaysay inay beylah yahay oo dowladi uusan lahayn sanadahan, taasi ay doonayaan inay kaga faa'idaystaan oo ay gacanta ku dhigaan. Waxaan leeyahay iska celiyaan oo shacabka dowlad deegaanku hubka qaataan. Dhinaca kaleeto, ciidamadani Canfartu waxay qabsadeen degmooyin badan sida Candhuuftu, Cadaytu iyo sidoo kaleeto dal la helay deegaana, sidoo kaleeto Maizo, deegaano fara badan oo degmooyin badan bay qabsadeen. Hadda degmooyin Garbaciise haa af saddexdii degme, Cadaytu iyo Candhuuftu iyo sidoo kaleeto Garbaciise, ayadu warkeed ba iska daaba. Maizo oo caasimada gobolka City u jirta 70 kilomitr oo keliya ayay gacanta ku hayaan.
Marka waxaa la dhihi karaa marka ciidamada Canfartu gebi ahaanba way qabsadeen baa la dhihi karaa intii badnayd gobolka galbeed, gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaa xusuus mudan in mas-uuliyiinta maanta matalaysa ee dhinaca federaalka iyo dhinaca dowlad deegaankaba ku matalaysa Soomaalidu ay arrintaasi ay iyagu raalli ka yihiin. Waxay raalli uga yihiin mar hadduusan qofku ka hadlaynin, hadduu xataa tabar haynin oo ciidan un haysanin, inuu ka hadlo wey oo xasuuqa uu ka hadlo wey. Ninka maanta ugu sarreeya waa xubinta labaad ma xubinta saddexaad bay Soomaalidu haysataa dowladda federaalka markii la dhaho, shawa powerga markii la fiiriyo, power share markii la fiiriyo, xubinta saddexaad bay Soomaalidu haysataa. Xubintii saddexaad ee ay haysatay deegaanka laga soo doorto waa deegaanka maanta wax lagu xasuuqayo wey, waa deegaanka isagu ka soo galay wey. Marka waa ninka la yidhahda Aadan Farax wey. Hal hadala kama hayno oo uu ka hadlay arrinta iyo xasuuqa hooyooyinka iyo kufsiga loo geysanaya gabdhahooda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu waa ninka waxaa la dhahaa ugu dhow ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, ninka ugu dhoweeyaa laleeyahay oo saaxiib dhow bay leeyihiin baa laleeyahay. Waa ninka keliya oo uu ka shidaal qaataa laleeyahay. Iyadoo taa ay jirto, hal mar kamuun hadlin xaaladda ka taagan galbeedka gobolka City. Marka micnaheeda waxaa weeye, wacanow, in ayagu ay labadan nin ay saaxiib u wada yihiin ama ay raalliba ka yihiin in qaybta hadda lagu dagaalamayo ee Canfarta ay kusoo duushay inay la qaato, Canfarta la siiyo, sababtoo ah madaxweynaha Canfarta horkacaya, madaxweyne dhan meel uu horkacaya. Inaad adiga madaxweyne adigana hadli weydo oo dadkaada u danqan weydo, xataa waxaad dhihi kartay haddii aad raalli ka tahay degmooyinka in la qaato, shacabow dadkaa la heshiiya, annagu inima soo gurmanayno, deegaanadaasna Canfar baa iskale baad dhihi lahayd, yaa la dhihi lahaa. Taasay shacabku iskaga qanci lahaayeen oo u raadsan lahayen xuquuqdooda bay u raadsan lahayen intay cagaha qabsadaan ninka la yidhahdo ninkan madaxweynaha ka Canfarta. Marka arrintii qas badan baa jira, dad badan baa la xasuuqay. Intii dhibatayna Allah u naxariisto, shacabka Soomaaliyeedna Allah badbaadiyo. Mas-uuliyad daraa jirta oo mas-uuliyaddii ugu sarreysay dowlad deegaanka Soomaalida ay iyagu qaadayaan dhibaatada halkaasi ka jirta, ayaga ayna qoortu suranta.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waa idinku mahad celinaya daawashada iyo weliba garab istaagga aad noo muujisaan. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaanaal.